Wasaaradda Difaaca Shiinaha ayaa sheegtay in ciidamo ay u dirayso Ruushka si ay uga qayb qaataan dhoolatuska milatari oo wadajir ah. Dhoolatuskan oo bilaabmi doona dhammaadka bisha Agoosto waxa uu socon doonaa muddo 3 toddobaad ah, waxayna astaan u tahay, ayay yidhaahdeen, xoojinta xiriir laba dal. Tallaabadan ayaa imanaysa iyadoo Moscow ay wajahayso cunaqabateyn caalami oo ku saabsan duulaanka ay ku qaaday dalka Ukraine. Hindiya, Belarus, Mongolia iyo Tajikistan ayaa ka mid ah tiro dalal kale oo iyaguna doonaya islamarkaa loo qorsheynayo inay ka qayb qaataan dhoolatuskaasi uu sameynayo Ruushku. War qoraal oo ay soo saartay wasaaradda difaaca Shiinaha ayaa lagu sheegay in dhoolatusku uu xoojinayo awoodda wadajirka ee dalkaasi ay ugu jawaabayaan waxa ay ugu yeedheen khataraha kala duwan ee dhanka ammaanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in Washington aanay waxba ka akhriyi doonin waxa ay ku sheegtay dhoolatuska milatari ee caadiga ah. Mar sii horreysay, Ruushka ayaa Shiinuhu waxa ay weydiistay kaalmo militari iyo mid dhaqaale labadaba, sida ay sheegeen warbixinta Financial Times iyo sidoo kale wargeyska New York Times. Moscow waxay doonaysaa inay Beijing ay siiso sahay militari si loogu isticmaalo Ukraine, sida uu qoray wargeyska Financial Times. Isagoo soo xiganaya saraakiil Maraykan ah oo aan la magacaabin ayaa wargeysku waxa uu sheegay in Ruushku ka codsanayay qalab milatari Shiinaha tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ukraine. Saraakiisha ayaa markaasi ka gaabsaday inay qeexaan nooca qalabka uu Ruushku ka dalbaday Shiinaha. Warbixin kale oo lagu daabacay wargeyska New York Times oo mar kale soo xiganaya saraakiil Maraykan ah ayaa sheegay in Ruushku uu sidoo kale codsanayo kaalmo dhaqaale si loo yareeyo saameynta ay ku keentay cunaqabatayntu. Xiriir ka dhexeeya Ruushka iyo Shiinaha ayaa sii xoogeystay intii ay joogeen madaxda hadda ka kala talisa Shiinaha iyo Ruushka, waxayna Beijing ay cadaadis ku saartay in ay ka soo horjeedo cunaqabataynta ay dalal badan oo reer galbeed ku soo rogeen dalka Ruushka. Wax yar ka hor duulaankii Ruushku ku qaaday Ukraine, Moscow iyo Beijing waxay ku heshiiyeen iskaashi aan xad lahayn.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.